Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan intay fiidu tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qeybta hore naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba falanqeyntoodu waan ka hadli doonaa. Qeybta dambana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ka hadli doona. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Caawa waxaa soo gashay ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Mallorca. Markii ciyaartii ay soo gashay, waxaan eegay anigoo eegaya markaasi liiska iyo xidigaha garoonka ku jiray, weliba markaasi kuwa iyagu benchiga fadhiya. Waxaa ii soo baxay Pedrola, Sanse Catalan, Vega, Marmol, malaha Malmal, yani Umtiti, Jemi Comas, yacni xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona kaydka u fadhiyay ayaan ka hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Blaugrana waxay ku dooday ciyaartan ka hor in kulankeeda dib loo dhigo, isla markaana Xavi Hernandez ayaa si adag uga hadlay kulankan in kooxdiisa marka aysan ciyaari karin sababo ku aadan xidigaha ka maqnaa. Macnaha ayaa ka maqnaa haddaad tirahdid Mingavi, Alejandro Balde, Roberto, ilaa iyo markaasi Braithwaite, lagu daray ninkii Ansu Fati, Pedri, Memphis Depay, Dest iyo weliba Yusuf Demir, Coutinho iyo Cusmaan Dembele, Busquets iyo weliba xitaa Alba iyo Cabdisamad Ezzalzouli. Macnaha xidigaha qaarkood COVID ku maqnaa iyo qaarkood markaas iyagu dhaawacyo kala qabay ayay iyagu ahaayeen. Marka laego waxaan oo dhan waxaan uga hadlayaa waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay ka badan ma weydiisan karaysa marka laego bandhig ahaan iyo weliba natiijo ah. Marka laego wax walba maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay noqdeen, maadaama saddexdii dhibic ee kulankan iyagu ay markaa heleen, iyagoo duruuftaasi maraya, xaaladaas adag ku jira, haddana nadiga kubadda cagta Barcelona inay adkaato islamarkaana saddexda dhibic ay helaan iyagoo awey ah, weliba waxay imanayaan jadwalka kala horeynta kaalinta shanaad. Waa waxa ugu weyn ay qabteen. Saddexdan dhibic muhiim bay u ahayd kooxda kubadda cagta ee Vallecano bay ka sara marayaan, si lamid ah Sociedad iyo Valencia, iyadoo hadda markaas si toosa u imanaya kaalinta shanaad. Waxay chance u haystaa markaasi kaalinta afraad ay uga mid noqdaan. Hal dhibic baa Atletica markaasi ka sarreysaa, laba dhibicna waxaa ka sarreysa kooxda kubadda cagta markaa iyadu Betis. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Sevillana waxay ka sarreysaa dhibco 6 gaaraya ama xitaa 7, dhibco 7 gaaraya. Tani waxay siinaysaa marka Barcelona in chance ay u hesho waqtiyada soo aadan markaasi u dagaalanto boosaska afarta ee lagu soo baxo Champions League xilciyaareedka dambe. Sidaas daraaddeed saddexda dhibic ee maanta muhiim bay u ahayd inay guuleystaan, isla markaana wax walba waxay ahaayeen kuway ku dadaalayeen inay helaan. Marka la eego xidigaha iyo duruuftaas aan kasoo sheekeyna awadeed, waxay keentay Xavi Hernandez isagu inuu soo xusho xidigo dhowra. 4-3-3 ayaad arkayseen dabcan. Araujo ayaad arkaysa ka dambeed bidix, booska Alba ayuu isagu ciyaarayay, maaha dambeed midig walaa difaac dhexe. Ninkii markaasi ahaa Garcia iyo weliba Pique ayaad arkaysa, Mingueza iyo Stegen, dabcan Nicolo Gonzalez iyo weliba Nico, Frenkie de Jong iyo Riqui Puig. Macnaha ka burburi ahaan Frenkie de Jong baa ciyaarayay, Nico ayaad markaysa markii dambe isagu laisku bedelay, Riqui Puig lagu daray Chamakh iyo weliba Luuk de Jong, ninka Ferran Torres, Varane judka hala. Marka laego qaybtii hore, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ahayd mid iyadu weerar ka bilaabaysay, macnaha dharbaaxada kuwa iyada isku dayeyso waxay lahayd, iskuday bay lahayd. Iyada ayaa doonaysa in natiijada marka ay wax ka bedasho, inay gool dhaliso, in markaas iyadu weerarka ay bilowdo. Sidaas daraad waxaad aragteen in Barcelona ay isku daydo 11 cross qaybtii hore. Waxay ku tusinaysaa juhdigeed inuu ahaa inay ku dhisaan manduumada xidiga weerarka ciyaarayay ee Luuk de Jong. Macnaha waxay tahay xidiga maadaama boxku ku jiro laga faa'iidaysto. Tusaale, afar kubadood ayuu isagu markaa 11-ka aan kuu sheegay, afar kubadood target buu isagu sameeyey. Mid birta bay ku dhacday, maqas bay hadday u dhalan lahayd waxay ahaan lahaydba kubaddaas tii Ronaldo Juventus waa la kansali lahaa, macnaha tan baa isaga loo diiwaan gelin lahaa. Sidoo kale waxaa jirtay kubadka lugta ku taabto birta kaga dhacday, laakiin si hoose ku socotay. Waxaa jirtay kubad kale oo markaas goolayaha ka badbaadiyey iyo goolkii isagu dhaliyey. Macnaha waxay tahay midna banaankii ka martayba. 4 ilaa 5 adii kubadood ayuu isagu iskuday lahaa qaybtii hore marka laga hadlayo, taasoo ay ahayd manduumada ayaan ku sheegay nidaamka loo dejiyey in crossyada ay u yimaadaan. Waxay ahayd joogitaanka boxka, maadaama uu yahay laacib classicia, isla markaana uusan dhaqdhaqaaqayn, boxkana mar walba uu isagu ku sugnaanayo, in laga faa'iidaysto dhirirkiisa iyo madaxa maadaama uu ku fiican yahay, bedelka marka intii lug lagu raadin lahaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Mallorcana lagu dhibaateeyo kubadaha madaxa. Sidaas daraaddeed kooxdu waxaad aragtay crossyo badan ay isku dayeyso gudaha. Markaad ka hadlaysa qaybtii hore, qaybtii dambe, qaybtii hore ay aad markaa ugu halis badnayd markay timaado crossyada, waayo 16 cross bay isku dayeen, 11 ka mid a qaybtii hore bay ahayd, lix baa guuleystay, laakiin goolku way ku dhaleen, natiijadana maslaxadooda bay noqotay. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Mallorca isku daya bay lahayd, waxay ahayd mid aad uga ficneed marka la kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan gabagabadii ciyaarta isku daya bay sameeyeen. Barcelona waxay isku dayay marka inay noqoto isla markaana si wanaagsan u difaacato. Xitaa kubadda markay haysteen waxay isku dayeen in badan in kooxda marka ay ka xarimaan ama xitaa ay wareejiyaan. Nadiga kubadda cagta ee Mallorca marka ay heshiiyada waxay ku dadaalaysay in mubaashara ama xitaa si toosa weerarka u qaada. Waxaad arkaysa marka garbaha inay ku dadaalayeen, laakiin haddana.
Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleystay ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya inay gaarsiiso isla markaana ay ku dhibaatayso kooxda kubadda cagta ee iyo Mallorca. Macnaha kulanka markaad aragtay xidigo dhowr ah bandhig cajiiba ka sameeyey oo dadaalay marka lago. Dabcan Elias Shamaakh oo kale isagu ma xumayo, mustawi cajiib buu isagu soo bandhigay qaybtii hore marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaad arkaysaa xidiga markaas dadaalay ee markaa cajiibka ahaa ee aan xumayn markaas waxaad dhihi karaysaa xidiga lagu magacaabo Marc-Andre Stegen. Waxaa jirtay daqiiqadii 94aad kubad isagoo gacanta inta ay soo gashay isla markaana xidig waxaa kubadda si qurux badan ugu shuday ayaad arkaysa isagu inuu kusoo bixiyey halkan, isla markaana ay ahayd inuu kusoo bixiyo qaabkaas. Waxay ahayd waxaan hadda aan ka sheekeynayno dhammayan jiri lahayn haddii uusan kubaddaa samayn lahayn. Waxay ahayd badbaadin cajiib uu isagu ninkaas sameeyey. Gebi ahaanba waxay bedeshay kulanka 180 darajo ay bedeshay ciyaarta. Waxa uu isagu door weyn ka qaatay in natiijada markaa qaabkaas ay noqoto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo markaa qaabkaasi kusoo muuqato isla markaana ay adkaadaan. Dabcan waxa uu ahaa man of the match marka lagu leeyahay, goolhayahaga ayaa ahaa kan kugu fiicnaa xidigahada iyo guud ahaanba markaasi kulanka. Waxa uu sameeyey wax waaliya, wax cajiiba, wax unbelievable, waxaan sahlanayn, wax ay adag tahay in la sameeyo. Sidaas daraaddeed Marc Andre Stegen wuxuu ahaa geesiga garoonka iyo kii badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraaddeed isku dayo badan buu lahaa, cajiib buuna ahaa. Sidoo kale waxaa jira markaas Pique uu isku dayay in markaa uu kooxda qaa'id ama xitaa hogaamiye u noqdo. Dabcan waxaad arkaysaa isagoo laad xora tuuraya in Messi ilaa iyo rag kale baan ku arki jirnay oo tuuri jiray, laakiin haddana maanta duruufta ayaa sidaas noqotay, inkastoo faulkii isagu tuuro uu dadaalay. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona wax walba waxaa laga eegayaa saddexda dhibic inay iyagu helaan, in kaalinta shanaad ay soo tiigsadaan. Wuxuu ku tusinaysaa marka waqtiga adag ee hadda lagu jiro wax walboo laga sheekeynayo, maxay markaa bandhig wanaagsan u ciyaari weysay lagama hadlayo. Waxaasoo dhan waxaa laga eegayaa saddexda dhibic ma heshay, duruufta ay ku jirto, maadaama 17 ilaa 15 laacib iyagu ay ka maqan yihiin ayaan ku sheegayba. Waxay tahay wax walba saddexda dhibic baa laga eegayaa. Dabcan kooxda kubadda cagta Blaugrana natiijo wanaagsan bay iyadoo helaysaa, saddexda dhibic bayna qaadanaysaa. Markan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Dabcan caawa waxaa ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Newcastle. Waxaa leeyahay wiilkii Botman ahaa iyo isku dayeysa, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey aad bay u doonayeen. Shabakada The Times ee wadanka Britain waxay leedahay naadigan waxay isku dayi doontaa Botman ay doonaya iyagu inay qaataan, isla markaana si fudud uma dhiibi doonaan laacibkan Holandeeska. Dabcan Lukaku goordhaweyd waxa uu isagu bedelay biogiisa ama Facebookiisa 11-ka milyan ku xiran biogiisa. Markaa wal Inter Milan iyo Chelsea kuwo kaleba ku jira baa layidhi, laakiin Inter Milan keligeed buu isagu markaa kusoo reebay, taasoo markaa la iska weydiinayay ninkan maxay ka dhignayd. Dabcan Tuchel baa ciyaarta kadib Chelsea iyo weliba Liverpool wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay ninkan naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu ka tirsan yahay waa laacibkeena, waa wuxuu yidhi waa dadaalay, shaqada buu isagu qabsaa daraaddeed kani waa laacibkeena buu yidhi. Waan wada hadli doonaa, waan arki doonaa waxa iska bedela, isla markaana maalmaha soo aadan baa sheekay jiri doontaa. Dabcan wararkii kale ee suuqa haddaan sii galo, naadiga kubadda cagta Inter Milano Brozovic bay iyadoo la fariisanaysaa, isla markaana dalabka ugu dambeeya bay u gudbin doonaan. Waxay kala hadli doonaan umuuro dhowr oo ku saabsan laacibkan iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Inter Milano siduu heshiis ugu dari lahaa. Haddii uu doorto isagu January baa laga yaaba in la diro ama xitaa xilaareedka si bilaash ay uga bixi doonaa. Aston Villa waxay kusoo biirtay halganka lagu jiro Denis Zakaria, wiilkaa bay doonaya inay qaataan. Daily Mail waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Aston Villa inaysan markaasi si fudud uusan wiilkan hardankiisa u joojin doonin. Borussia Mönchengladbach uu ka tirsan yahay Denis Zakaria. Liverpool baa doonaysa oo rabta labsadeeda wiilkan inay qaadato. Fabrizio Romano wuxuu sheegay Axel Tuanzebe nadiga kubadda cagta ee Napoli inay la heshiisay, isla markaana 500,000 oo ganiga sterlinka ama ahaan baa lagu qaadanaya wiilkan ilaa iyo June ayaana markaas nadiga kubadda cagta Napoli haysan doontaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la dagaalamaysaa Milanello, waxaana ay doonaysaa inay ka dulqaado wiilka la yihahdo Kamara, waa difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Olympiacos. Waxaa la yidhahdaa Ogembio, markaasi Ogembio markaa Kamara baa la yidhahdaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona wiilkeeda Neto waxau doonayaa isagu inuu ka tago Blaugrana, isla markaana ma doonayo waqti kale inuu la sii qaato kooxdan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan Pioli bay doonayaan inay qaataan, isla markaana safkooda waa ninka Belotti baa laga hadlayaa. Kooxda kubadda cagta Roma Calcio Mercato baa doonaysa lafsadeedu ay qaadan lahaa islahaa, laakiin Torino buu ka tirsan yahay. Calcio Mercato baa caawa qoraysa warkaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool haliigeeda hore Glenn Johnson wuxuu isagu qabaa Liverpool inay tahay inaysan isniijibin, isla markaan u tartanto Haaland. Way awoodaan, way soo qaadan kareen wiilka inay qaataan buu leeyahay, sida kelmadu macno u leedahay, macnaha waa ku dhiirigelinaya kooxdu. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya warar badan oo suuqa kala iibsiga caawa in laga hadlayo, isla markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxay sheegtay Cavani isuuna bixinin, isla markaana uu sii joogi doono. Ziyech, Barkley iyo weliba Loftus-Cheek way bixi doonaan, isla markaana Barcelona iyo kuwa kale baa doonaya baa la tilmaamaya.
Wani waxay goosgooskii weliba falanqayntii waa naga intaanu kulmi doono. Salaam.